Maxkamadda waa ergeyga Midowga Afrika iyo wakiilka urur goboleedka IGAD waxa ay gaareen maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena ay halkaasi ka socoto munaasabad ciidamo qaran looga dhigayo maleeshiyadii ururka Ahlusunna ee dhowaan lagu wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxay ka dhaceysaa xarunta gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wafdigan ayaa la sheegayaa inay iyaguna yihiin mas-uuliyiin ka qaybgalaysa. Wafdiga uu hogaaminayo Ambasador Francisco Madeira waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaaladaasi. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD Maxamed Cali Guyo waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Guyo ayaa markii ay gaareen Dhuusamareeb waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo degmada deegaanada Galmudug u jooga socdaal uu ugu gogol xaarayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sal adagna leh, kana shaqeysa danaha Galmudug. Wakiilka Midowga Afrika iyo wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa booqday ayaa bogaadiyey dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuudka u yahay ee dib u heshiisiinta, dib u dhiska, u diyaargarowga loogu jiro doorashada Galmudug iyo qorshaha dib u habeynta ciidanka. Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Guyo ayaa Dhuusamareeb u gaaray in ay la socdaan hanaanka ay u socdaan dadaalada loogu diyaargaroobayo dhismaha iyo dhamaystirka hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ururka Ahlu Sunna. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta faahfaahiyey saraakiil iyo shaqaale ka tirsaneyd kastamka canshuuraha ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaasoo loo xiray musuq maasuq. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku socdaan shaqaale wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa kastamka canshuuraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo saraakiil boolis ah oo la shaqeynayay oo dhowaan ee waaran u jirtay hogaanka CID da. Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka canshuuraha beriga oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in hogaanka baarista dambiyada ee CID da uu helay xog ku saabsan wax isdabamarin ka jirtay kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde, sidaasna lagu soo xiray shaqaalaha iyo saraakiishaasi. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in kiiskaasi baaristiisa ay ka socoto CID da, natiijada kasoo baxdana loo gudbin doono maxkamadda awood u leh qaadista kiiskaasi.
Hogaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hogaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa haddii Rabbiga awoodda la ogolaado maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas.
Dhan kale, Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in canshuurta ee shacabka masaakiinta ah iyo ganacsatada kala duwan ay bixiyaan in shaqsi si gaar ah u isticmaalo. Waxa uu sheegay in shacabka canshuuraha ay bixinayaan ay ugu talagaleen inay ku kabaan dowladda si dalka u horumaro, balse aan la aqbali karin in shakhsiyaadkii lagu aaminay ay ku tagrifalaan lacagahaasi canshuuraha ah oo ay bixiyaan shacabka.
Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen In dowladda lagu kafargareeyo howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo. In qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku manaaficiido hayhaatay ka tahay.
Sabdigii lasoo dhaafay ayaa la xiray shaqaalaha iyo saraakiishii ka shaqeynayay kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyey in uu hubka u kala gudbin jiray ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxa ay ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab islamarkaana hubka u kala gudbin jiray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Xuseen Dheer ayaa loo xiray Februari sanadkan ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeyb u abaabulan u kala gudbinta hubka fudud oo ay dilalka ku geystaan ururka Al-Shabaab. Sida uu ku sheegay cadeymaha ay ka qoreen hay'adaha baarista amniga ee ururka Al-Shabaab, waxa uu ku biiray bilowgii Agoosto sanadkii hore. Laba kale oo ka tirsan ehelkiisa ayuu sheegay inay ku qanciyeen ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo 3 jeer ayuu sheegay in uu magaalka u kala gudbiyey hub uu kasoo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu u kala dhiibay qeybo ka mid ah xaafadaha Towfiiq shakhsiyaad kale oo kala tirsan ururka Al-Shabaab. Carafaad iyo suuqa xoolaha u ahayd markii saddexaad ay suurto gashay inay qabtaan ciidamada amniga eedeysanaha isagoo si xirfadaysan u qarinayay hubka lagu soo qabtay oo uu ku waday boorsooyinka xaragada. Laba bastoolad, 3 qasnad iyo 23 xabadood ayaa lagu soo qabtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse. Bishii afaraad dabayaaqadeedii ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida, waxa uuna xilligaasi wixii ka dambeeyey xafiiska guda galay dhammaystirta baarista kiiskani si loo horgeeyo cadaaladda. Isla xilligaasi ayaa loo gudbiyey xabsiga dhexe garsug ahaan. Bil iyo dhowr cisho kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday mudeynta maxkamadda, waxaana maxkamadda ay mudeysay bartamaha bishii tagtay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u horgeeyay dembi muujin ahaan hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay. Qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamadii amniga ee soo qabtay. Xafiiska ayaa ku dooday in eedeysanuhu ahaa kayd hayaha hubka iyo daabulidda goobaha ay ka geystaan Al-Shabaab dilalka gaadmada ah ee lala beegsado haldoorada bulshada, sidaas darteed ay weydiisteen maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku eedeeyeen. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa ku andacoonaya in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse uusan geysan dil, balse lagu soo qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan u aaminay, sidaas darteed aan lagu eedeyn karin gacansiin maadaama aysan jirin fal dil ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha. Waxa ayna garsoorka ciidamada weydiisteen in la siiyo xorriyadiisa. Garsoorayaasha maxkamadda oo go'aanka gaaridda kiiskani ay ku qaadatay waqti ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida sheegay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan.
Warkaas duhur waxoodii kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Golaha milatariga ee waddanka Suudaan ayaa heshiis la galay shirkad xarunteedu ay tahay waddanka Canada, kaas oo ku kacaya $6 milyan. Shirkadda oo lagu magacaabo Diskins and Matson ayaa golaha milatariga ka caawin doonta inay helaan aqoonsi diblomaasiyadeed oo caalami ah. Madaxa shirkadda Ari Pin, oo horey u ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Israel ee loo yaqaan Mossad, ayaa laanta afka Carabiga ee BBC u sheegay inay golaha milatariga Suudaan ka caawin doonaan inay dhisaan xukuumad rayid ah. Bin ayaa sheegay in golaha milatariga ay sidoo kale ka caawin doonaan inay doorasho ka dhacdo dalkaasi. Bin Ayaa BBC u sheegay in shirkadiisa ay golaha milatariga dunida u gudbin doonto, siiba wadamada reer galbeedka. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda ay militariga Suudaan ka caawiso inay helaan taageerada Mareykanka iyo dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka, taas oo ugu dambeyn u horseedi doonta inuu helo taageero dhaqaale iyo hub military.